الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته أحبة الإسلام. Walaalahayga muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan, waan idin salaamaya. Ummadana ka zuuli mayso inay tahay mid xaqa caddaynaysa ama baraarujinaysa walaalaheeda muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Insha Araxmaan waxaan la doonayaa inaan idinla wadaago insha Araxmaan amaan idiin soo gudbiyo qodobo 10 ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakaynayo guryaha muslimiinta hadday sameeyaan ama ay ku dhaqmaan. Intoodaasna waxay ku soo aroorayaan calaa kitaabi illahi wa sunnati rasuul calayhi asalaatu wasalaam wa fahmu salaf asaalix. Ee guryaha maanta muslimiinta way gubanayaan, guryaha muslimiinta way burburayaan, guryaha muslimiinta waa kuwo lagu kala dhaqaaqayo, lagu kala tegaya. Ubadkii baa barakada laga qaaday, raashinkii cuntadii baa barakada la qaaday, irsaaqdii baa cidhiiri gashay. Haddana waa la isweydiin kari laayahay, war gurigani barakada maxay sabab ay kaga zuushay? Dembi ma dhaca ilaa haddii uu dhaco waxa weeyaan fabimaa kasabad aydiina, innaga ayaa sababsanay, Ilaahayna ma uusanna dulminin. Haddii guriga barakada laga qaado, irsaaqda lagu cidhiiriyo, ubadkii uu fasahaado, oo waalidkii uu ku soo jeestay oo dhibaateeyo, oo hoodaygii iyo macnaha hooyadii ama aabbihiina is arki kari waayaan, waxaa intaasoo dhan daliilkaaga ah in gurigaasi barakada laga rafciyey. Haddaba sidee baad ugu dadaali kartaa gurigaaga inuu ahaado guri barakooba haddaad tihiin hooyo iyo aabbiyo awlaadooda? Ama haddaad tahay qof keligii nool ama waalidkaaga, hooyooyinka, habaryaal ama iyo eedooyinkaada, waalidiin ahaan kuwa qof la nool. Insha Araxmaan guryaha hadday doonayaan inay barakoobaan, waa in qodobadana idiin sheegayo la hirgeliyaa laguna dhaqmaa, inagoo ka dhimbiil qaadanayna kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sal alay wasalam iyo fahamka dadkii naga horreeyay salafkee saalixa ahaa. Awalan guriga waxa uu ku barakoobaya ugu horreeya waxa weeyaan guriga in la laazimo tilaawati alqur'aan, gurigaasi in lagu akhriyo qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala daa'iman, tilaawati alqur'aani alkariim daa'iman inuu yahay gurigaasi mid lagu akhrinayo. Waa min asbaab albarakati albuyuut aw albeyt. Guriga ama guryaha inay barakoobaan waxyaabaha sababtuu noqon kara waxa weeyaan gurigaasi inuu yahay mid walba ama mar walba mid qur'aanka Ilaahay lagu akhrinayo. Waddaliilu liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Waanu soo dejinay buu leeyahay Alla, kaasi waa kitaabkii aanu soo dejinnay, xaaluu yahay mid barakaysan oo baraka dhexdiisa ka buuxa. Qur'aanka guriga lagu akhriyo, gurigaa ku xasilayo, awlaaddaa ku xasilaysa, gurigaa ku barakoobayo, irsaaqda Ilaahay ku waasicinaya. Laakiin innaga maanta kuma dadaalno. Maanta haddii la akhriyo usbuucyo ama bilina la akhrin baa laga yaabaa, haddana maalin kale lasoo qaado. Waxa inay barakadaasi guriga ku barakoobaya daliil haddana u ah oon xoojinayo xadiiska Nebiga sal alay wasalam, nebigu leeyahay: can ilbeyt aladii yuqra'u aw tuqra'u fiihi alqur'aan taskunuhu almalaa'ika wa tahjuruhu ashayaatiin. Guriga lagu akhrinayo qur'aanka dhexdiisa lagu akhriyo, awala malaa'igta Ilaahay baa soo degto iyo xasiloonadii Ilaahayna way ku soo degtaa, shayaadiintana gurigaasi way ka eryeysmaysaayoo way ka tagaysaa. Qur'aanka guriga lagu akhriyo wuu ku barakoobaa, malaa'igta Ilaahay baa soo xaadirtoo la soo degta guriga, shayaadiintana guriga way ka fiigaysaayoo way ka tagaysaa. Waa min asbaab sababta ugu horreysa gurigaa ku barakoobi kara waa inaad ku badiso tilaawati alqur'aani alkariim. Barakada labaad Oo gurigaaga inuu barakoobaad doonaysa waxaa weeyaan albasmala wa dikru Allahi tacaala. Gurigaaga markaad soo galaysa, intaada soo gelin ka hor, magaca Ilaahay ku soo galo oo dheh bismi illaah. Gurigaaga wuu barakoobayaa, ubadkaaga way barakoobaysaa, yacni hantidaada way barakoobaysaa, arsaaqdan Ilahay wuu ku waasicinaya. Waxaana daliil u ah qowlka Nebiga sal alay wasalam uu ku yidhi xadiid: idaa dakhala arajulu beytah, markuu ninka gurigiisa soo gelayo, fadakara Allaha tacaala, Ilaahay uu xuso, uu yidhaahdo bismi illaah cinda dukhuulihi, markuu soo galo, iyo wa cinda tacaamihi, markuu cuntada cunayo bismillaahi yidhaahdaa, qaala ashaytaanu liasxaabih, shaytaankii u wakiilnaaya daba socday ee qariinka u ahaa baa wuxuu ku odhanayaa shayaadiinta kale bannaankii dabadda taagneed: laa mabiita lakum walaa cashaa'a lakum. Caawa meelaad barisaan ood seexataana heli maysid, heli maysaan, cuntana heli maysaan. Maxaa u diiday inay meelay baryaan oo seexdaan guriga ay ka weyaan, cuntay cunaan inay ka waayaan? Maxaa sabab u ah? Markuu qofku guriga soo gelayo inuu bismillaahi yidhaahdo, marka uu cuntada cunayana bismillaahi uu yidhaahdo. Waa waxyaabaha kugu kaalmayn karo in aad hesho baraka gurigaagii, awlaadaada, irsaaqdan Ilaahay kugu waasiciyo. Qodobka saddexaad guriga ku barakoobaya waxa weeyaan asadaqa, inaad badiso sadaqada, khaasatan mideeda siriga ah. Bal Nabiga sal alla alay wasalam xadiista waxay gaarsiisay: sadaqatu siri fa inahaa tudfi'u ghadabu rab. Sadaqada sirta ah oo aanan cidna kula ogeyn, adigii qalbigaaga Ilaahay is ogtihiin, oo aad baxsato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab sadaqadaasi kaga dhigayo in Ilaahay cadhadiisu ay qabowdo oo ay degto. Marka sadaqada siriga oo aad baxsato, cidna aan kula ogeyn, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigo mid ay dabisa Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa uu cadhoonayo. Marka sadaqada aad in loogu dadaalo waana waxyaabaha Ilahay guriga ku barakeynayo. Xataa tajriba ka qaad, xilli adi odaygaaga isku kacsan tihiin, xilli culeysaad iyo diiq iyo cidhiidhi uu ku hayo, xilli mashaakil adduunyay kugu furan tahay, sadaqa aan cid Ilaahay ahayn oo kula ogeyn bal baxso, si durbaba Ilaahay kaaga soo jawaabayaa in cidhiirigaa iyo dhibahaas iyo mashaakilkaa ku jirta Ilaahay kaaga qaadaya. Qodobka afraad waxaa weeyaan silatu raxim, inaad xiriiriso qaraabadaada. Waa min asbaab albarakati albeyt aw albuyuut. Guryaha sababta Ilaahay ku barakay waxaa ka mid ah inaad qaraabadaada xidhiiriso, koodii meel fog joogay iyo koodii meel dhow joogayba, inaad mar walba wacdo ood xidhiiriso oo aad ka warqabto. Waxaana daliil waa xadiiska Nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu lahaa: ina silata alraxim, qaraabadoo la xiriiriya, wa xusnu alkhuluq, dabci wanaagsan oo lala dhaqmo basharkii bini aadamka lagula dhaqmo, wa xusni aljiwaar, yacni deriska oo si wanaagsan oo dabci wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, taziidu fi alrisqi wa tutiilu alcumuur. Saddexdaas xaaladood oo ugu horreyso xiriirinta, yacni waxaa weeyaan qaraabada, waxa Ilaahay sababkaaga dhigaya Ilaahay inuu markaa ku ziyaadiyo irsaaq dheeri ah, intii lagu siin lahaa lagu labalaabo, cimrigaagana Ilaahay kuu dheereeyo isagoo ah mid barakoobay oo barakaysan. Maxaa ku gaartay? Silat araxim, qaraabadii oo aad xiriirisay. Waa min asbaab Ilaahay guryaha ku barakeeya bay ka mid tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu furto khasaa'intiisa ayay ka mid tahay. Qodobka shanaad oo Ilaahay guryaha ku barakeynaya waxaa ka mid ah altabkiiru fi talabi alrisq, inaad u jarmaaddo ood u kallaahdo adigoo Ilaahay arsaaqdiisa raadinaya. Dadka shaqaysta ee arooryadii u jarmaada shaqadoodii way barakaysan yihin. Nabi Maxamed baa u duceeyey sal alla alay wasalam. Maxaa yeele Nabigu wuxuu yidhi: buurika liummatii fii bukuurihaa, waxaa la barakeeyey oo barakoobay ummaddayda kuwoodii jarmaada aroortii oo arsaaqda Ilaahay raadsado, ay bimacnaa alkhuruuj litalab alrisq, iyagoo arsaaqda Ilaahay raadsanaya ayay usoo baxeen.
Marka haddaad ganacsato tahay ama meherad yaraad leedahay, ha ku gaarin hurdada xilli dambo si aad waqti dambe u furato. Maxaa yeelay subxii jarmaadida jarmaadood meheradaada ku jarmaada adoo Ilaahay arsaaqdiisa raadinayo waxay ka mid tahay min asbaab Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala gurigaaga ku barakaynayo, Allana subxaanahu wa tacaala oo marka awlaadaada ku xifdinayo. Qodobka lixaad waxa weeyaan iqaamatu asalaa liwaqtiha aw liawqaatiha, salaada oo lagu ogo waqtigeeda oo lagu tukado. Hadduu rag yahayna masaajidka waqtigeeda ku tukado, hadday dumar tahayna xilliga masaajidka la galaa iyaduna musallaha gurigay dul saaran tahay. Waa min asbaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo guryaha iyo awlaadda, arsaaqdan uu ku waasiciyo. Waayo Nabiga sal alay slam baa Rabbi wuxuu ku yidhahday: "Wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuqak, waalcaaqibatu liltaqwa." Ehelkaaga amar salaada inay ogaan waqtigoodii oo ayna ku sabraan salaadaa dusheeda. Salaada maxaa yeelay weysaqaad baa la marayaa, tahaaraa la marayaa, waa la istaagayaa, Rabbi baa hor istaagaysaa. Intaasoo idil sabar bay un tahay lagu sabro. Alla wuxuu leeyahay haddii salaadaasi uu qofka markaasi la amrayo uu ogaayo, uuna ku sugnaado, ku sabraayo, Nebiga waxaa lagu yidhi: "Laa nas'aluka risqan", arsaaq weydiin mayno. Irsaaq inuu Ilahay ku waasiciyo oo irsaaqdaada Ilaahay subxaana wa tacaala cala tuulu ku siiyo aad doonaysid, salaadana waqtigeedii ku dadaal kuna sabr. Alla markaas wuxuu ku yidhahday: "Laa nasaluka risqan", arsaaq weydiin mayno, "naxnu narzuquk", annagaa ku arsaaqayno, "waalcaaqibatu litaqwa", caaqibadii ciribta dambena kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu u sugnaaday. Marka asalaatu liwaqtiha aw liawqaatiha oo lagu tukado waa min asbaabi barakati, yani risq, arsaaqda Ilaahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu barakeeyo, buyuudana Ilaahay uu barakeeyo. Qodobka toddobaad oo Ilaahay guryaha ku barakeynaya waxaa ka mid ah altawakulu cala Allahi xaqa tawakuli, qofka inuu u tala saarta Rabbigii tala saarashada xaqa ee dhabta uu leeyahay. Alle subxaana wa tacaala nabigiis wuxuu leeyahay: "Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqa atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaanah." Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, tala saarashada dhabta iyo xaqa uu leeyahay u tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa sidii uu u arsaaqo shimbiruhu. Shimbiraha siduu Ilahay u arsaaqaa. Taqtuu khimaasan, subixii bay geedka dushii ka soo duulaysaa xalay ay ku barisay, iyadoo bog laalan oo boggeeda eber yahay, gaajeysan. Arsaaqdaa unbay iska irsaaqsanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala arlada u dhigay. Markii galabkii ay laabanaysana godkeeda iyo meesha ku hooyanaysa u laabatana, wa taruuxu bitaana, waxay u laabanaysaa iyadoo caloosheedii ay buuxdaa. Marmarba waxaad arkaysaa meel fog oo aad is leedahay meesha tani dhirna kuma taalo, geedna kuma yaalo, ummad Ilaahay kalena kuma nool, oo waxaad arkaysaa shimbirtu ay wax ka kubinaysa, ay ka cunayso raashiin ama ay ka arsaaqanayso. Irsaaqda Ilaahay baa ugu talagalay. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, iyadoo boglaalan bay ka soo dhaadhacaysaa geedkii, iyadoo caloosheedii ay buuxda bayna ku laabanaysaa. Macnaheeda waxaa weeyaan arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa bixiye, Ilaahay uun tala saaro, wixii ku siiyana ku kalsoonow oo ku qanac. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan oo min baabi barakat lbuyuut, guryaha Ilahay ku barakeynaa ka mid ah, mulaasamatu listikfaar, in qofka uu laazimo istikfaarta. Istikfaarta ood laazimto oo wardi ka dhigato oo mar walba ku mashquulooso waa sababta Ilaahay gurigaagu ku barakaynayo, awlaadaadu ku xasilinayo, irsaaqdan Ilahay kugu waasicinayo. Liqowli nabiyina Muxamed calayhi asalaatu wasalaam aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa, oo uu yidhaahday: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli dayqin makhraja wa min kulli hammin faraja warazaqahu min xaytu laa yaxtasib." Nabigu wuxuu leeyahay ruuxii laazima istikfaarta, Ilaahay wuxuu u yeelayaa diiq iyo ciriiri kasta uu galo Makaanu makhraj, meel uga baxa buu u samaynayaa. Wa min kulli hammin faraja, wax kastooo qalbigiisa ku soo dhaco uu hamiyana faraj baa Ilaahay uga furayaa. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahayna wuxuu ka arsaaqayaa meeluusanna marnaba filanaynin. Marka istikfaarta miro badan baa lagu goostaaye, ka faa'iidayso gurigaaga markaad joogto, istikfaarta laazim. Qodobka sagaalaad oo Ilaahay guryaha ku barakeynaya waxaa ka mid ah alinshigaalu bixawaa'iji cibaadillaah, inaad ku mashquusho Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa xawaa'ijtoodii, danahooda inaad u qabato, mid laguu dirsaday iyo midaan laguu dirsaninba. Maantoo dhan aad tafaqudo ood raadiso inaad u guddo xawaa'ijta addoomaha Ilaahay. Mid baa jiisa, mid baa daciifa, mid baa hadalkiisa caddaysan karaynin. Intaasoo idil xawaa'ijta Ilaahay addoomihiisood ku mashquulsan tahay, Ilaahay adiguna taaduu kabayaa, gurigaagu ku barakeynaya. Waxaa daliil u ah Nabiga sal alla alay wasalam xadiidkiisu xadiisi qudsigu Ilaahay ka warinaya. Xadiisi qudsigu wuxuu Rabbi ku leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiih." Ilaahay wuxuu u kaalmeeyaa oo xawaa'ijtiisii danihiisu ururiyaa addoonkiisa inta addoonka uu yahay midkii u kaalmaynayo, u gargaarayo Ilaahay addoomihiisa ama Ilaahay addoonkiisa kale oo walaalkii ah. Cajiib waa marka inaad marka waaga kuu baryo ay ka mid tahay noloshaada inaad ururiso ood u gargaarto addoomaha Ilaahay, si adina Ilaahay gurigaaga u barakeeyo, owlaadaada u barakeeyo, arsaaqdana Ilaahay kugu waasiciyo. Qodobka 10aad oo Ilaahay arsaaqda uu kugu waasicinayo waxaa ka mid ah altafakuru bilmowt, inaad ka fakarto geerida. Geerida inaad ka fakarto daa'iman, goortay ku imaanayso, sababtay kugu imaanayso, yacni adoo Ilaahay caasina may ku imaanaysaa, Ilahay adoo adeecay may ku imaanaysaa, oo mar walba qalbiga ku haysa adoo sujuudsan ama Ilahay kalaamkiisa haynay ku imaado. Tafakurkaad ka fakaraysa mowtka waa min asbaab barakat albuyuut wa barakat alrisq wa barakat alawlaad. Alimaamka la leeyahay Alimaam Abu Cali Addaqaaq ayaa wuxuu leeyahay: "Man akthara min dikri almowt", ruuxii badiyaa xusuusashada geerida, ukrima bithalaath, saddex arrimood baa Ilaahay ku arsuqaya. Minhaa, saddexdaasi arrimood waxaa ka mid a basaatatu risq, Ilaahay arsaaqda ayuu u waasicinayaa. Marka Ilahay inuu arsaaqda ku waasiciya haddaad doonaysid, Ilaahay awlaad inuu kuu barakeeya haddaad doonaysid, Ilaahay zawjada inuu kuu aslixiya haddaad doonaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana mid adduunka laga aqbalo, aakhirana Ilaahay aqbal kaaga dhigo ducooyinkaadii qiraa'at alqur'aanka haddaad doonaysid, 10-kaa xaaladood ku dadaal. Inkastoo ay jiri karta in ka badan xaalada ah oo guryaha lagu barakoobayo, laakiin 10-ka ugu muhiimsan in aad ku tafakurto loo baahan yahay waa 10-kaasi. Aan kusoo guud maro si aad ugu dadaasho. Waa iyadoo faahfaahin bay ahayd, laakiin hadda waxaa weeyaan in aad 10-kaasi ku dadaasho. Waxaa ugu horeeyo tilaawat alqur'aani alkariim, qur'aanka akhrintiisa guriga inaad ku badiso. Waa laba, albasmala wa dikrullah, inaad guriga markaad soo gelaysid, meel kasta aad gelaysidba, dikriga Ilaahay xuskiisa aad ku gasho, aad bismillaahi aad caadaysato afkaaga. Waa qodobka saddexaad, asadaqa, sadaqada inaad ku dadaasho, teedii weliba sirta ah oo aan cid aan adiga Ilaahay ahayn aan kula ogeyn. Qodobka afaraad waxaa weeyaan silatu raxim, qaraabada oo la xiriiriyo. Iyadana waa sababta Ilaahay awlaadaada ku barakeynayo, arsaaqda Ilahay kugu waasicinayo, gurigaaga ku barakeynayo. Qodobka shanaad waxaa weeyaan altabkiir fi talabi risq, inaad u jarmaado adigoo Ilaahay arsaaqdiisa raadinaya xalaasha ah inaad jarmaado. Qodobka lixaad waxaa weeyaan iqaamatu asalaa liwaqtiha aw liawqaatiha, salaada oo aad ogto waqtigeedii aad ku sugto. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan altawakul cala Allahi xaqa tawakuli, Ilahay inaad tala saarato, tala saarashada xaqa iyo dhabta uu leeyahay. Qodobka sideed waxaa weeyaan mulaasamatu listikfaar, inaad laasimto oo joogtayso istikfaartii, dembi dhaaf dalabka Ilahay aad ka dembi dhaaf dalbanaysid. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan alinshigaal bixawaa'iji cibaadi illaah, inaad ku mashquusho gudista xawaa'ijta addoomaha Ilaahay. Qodobka 10aad waxaa weeyaan Altafakuru bilmowt, geerida inaad xusuusteeda badiso. Intaasba waxaa laga dhaxlaa fawaa'ida in aad awlaadda Ilaahay kugu barakeeyo, irsaaqda Ilaahay kugu waasiciyo, gurigaagu noqdo guri barakooba. 10-kaa qodob aan ku dadaalno, walaalahayagana aan gaarsiino. Inta ayaan doonay inaan idinla wadaago. Hada wallahu waliyu tawfiiq, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.